Assalaamu calaykum. Waxaan ahay Qaasim Maxamed. Ku soo dhowow muuqaal kale. Marka aad maqasho kalsoonida nafta, waxaa isla markiiba ku soo degdegaysa maskaxdaada qof dhammaystiran, adduunyadiisa u kala socoto, cidna aan u baahnayn, haysta wax kasta uu aga baahan yahay nolosha iyo waxyaabo kaloo ka sii badan. Soo sidaas maaha? Laakiin micnaha kalsoonida nafta wuu ka baaxad weyn yahay fikirkaas, oo waxaa la dhahaa kalsoonida naftu waa safar, nidaam iyo xirfado si maalinlaha u dhisa shakhsiyadda iyo qiimaha qofka. Qofka ku kalsoon naftiisa ma ahan qof aan lahayn mucaarad iyo xaasid, dadka oo dhan ay wada jecel yihiin, aan guuldaraysan, caqabado aan soo wajihin, naftiisa u dhammaystiran tahay baahiyaheeda. Balse taas beddelkeeda waa qof yeelan kara xaasid iyo mucaarad fara badan, balse iska dhaga tira. Haa, iska dhaga tira. Qofka isku kalsoon waa qof yeelan kara dad jecel iyo dad neceb intaba, balse aan isku mashquulin dadka neceb sababta ay u neceb yihiin, kana doorta inuu iska jaahilsiiyo. Haa, kana doorta inuu iska jaahilsiiyo xumaantooda, uguna beddela habdhaqan iyo dabeecado ka wanaagsan kuwooda. Qofka isku kalsoon ma ahan qof dhammaystiran ama raadiye dhammaystirnaan, balse waa qof ku dadaala inuu ka wanaagsanaado marba marka ka dambaysa sidii uu hore u ahaa, isagoo dhisaya meelaha uu ka liito, kobcinaya xirfadihiisa iyo maankiisa, si maalinla ahna ugu mashquulsan dhisidda iyo kobcinta kalsoonida iyo shakhsiyadda naftiisa. Qofka isku kalsoon ma ahan qof ka maarma dadka kale, balse waa qof si dhow ula shaqeeya, caawiya, wax la wadaaga, shartiisa ka ilaaliya, u weji furnaado qof kasta uu la macaamilo, haddii ay ahaan lahaayeen waalidkiisa, ehelkiisa, asxaabtiisa, dadka uu la shaqeeyo ama uu wax la barto. Xitaa waa mid si wanaagsan ula dhaqma cadowgiisa. Haa, waa mid wanaajiya cadowgiisa oo aan u xumayn sida iyagu ay u xumeeyaan isaga. Sababtuna waxay tahay waa qof aaminsan dhaqanka wanaagsan ay leedahay naftiisa in aysan jirin cid beddeli karta, cadowgiisaba ha ahaadee. Kalsoonidu naftuna ma ahan dareen oo keliya, sidoo kale waa awood sarraysa uu yeesho qofka, ku beddeli kara, ku qaabayn kara, ku xallin kara caqabado badan, kuna maamuli kara naftiisa. Haddaba muuqaalka waxaan kugu sidaa afar waddo ama afar qaab oo aad ku dhisan karto kalsoonida naftaada, welibana aad u baraatikayn doonto si maalinla ah, kadibna aad noqon doonto qof ku guulaysta qaabaynta iyo horumarinta shakhsiyaddiisa sida ugu wanaagsan. Balse waa haddii aad la timaado dabaqid iyo joogteen. Isbaro kumaa tahay. Cajiib soo ma ahan? Isbaro kumaa tahay. Haa, waa cajiib, balse ha degdegin. Ogaanshiyaha qofka aad tahay, waxa aad ku wanaagsan tahay, meelaha aad ka daciifsan tahay, waxa kaa xanaajiya, waxa ku farxad geliya, qofka aad rabto inaad noqoto, waxa kugu weyn ee aad qiimayso, iyo wax kasta oo ku saabsan naftaada waa inaad barataa. Haa, isbaro. Haddii kale waxaa kugu dhici doonta inaad la kulanto dad kaaga faallooda naftaada, ku tilmaamo waxay iyagu la tahay naftaada, ka been abuurta, ku shaki geliya, kuu yeela ceebooyin iyo dhaqamo aadan lahayn, si cidna aysan u maamulin naftaada una xukumin. Ugu horrayn adiga isbaro qofka aad tahay, kadib waxaad awood u yeelan doontaa in aadan waxba u arag oo aadan rumaysan waxyaabaha qaldan ee niyadjabka leh ay kugu dhahay dadka ku dhaliila, ceebahaaga raadiya, ku waswaasiya, kaa been abuurta, iskana dhiga in naftaadu ay ka og yihiin in badan, laakiin xaqiiqda jirta ay tahay inuusan jirin qof kaaga faalloon kara ama si dhab ah u tilmaami kara naftaada oo aan ka ahayn adiga. Waayo, dadku waxay wax ku dhisaan aragti, balse xaqiiqda aan ahayn. Sidaasi darteed ayaan kuu soo jeedinayaa inaad isbarato oo tallaabada ugu horraysa oo aad ku dhisayso shakhsiyadda naftaada ay noqoto inaad barato naftaada, weliba aad u barato si dhab ah, taasoo hadhow kuu awoodsiin doonta in aysan ku saamayn hadallada negatifka ah ee aad kala kulanto dadka qaar.
Dejiso hadafyo kana dhabey. Dejinta hadafyada waa jiha u samaynta naftaada, oo haddii aadan aqoon ujeeddada saaka aad u soo toostay iyo waxa aad qabanayso, waxaa kugu adkaanaysa inaad ku qanacdo naftaada, aaminto naftaada, qiimaysana naftaada. Balse marka aad leedahay rootiin aad si maalinla ah u samayso, hadafyo yaryar oo aad uga shaqayso si maalinla ah, iyo hadafyada waaweyn oo aad higsato mustaqbalka, ayaa dhisaysa kalsoonida naftaada, kor u qaadaysa is-aaminsanaanta naftaada iyo awoodaheeda. Midna xasuusnow, hadaf dejinta ma ahan howl culus oo wakhti badan kaaga baahan dejinteeda, sababtoo ah hadafku waa baahida ay qabto naftaada. Soo sidaas maaha? Balse waxaa hawsha u baahan, naftuna ay ku dhismayso kalsoonideeda ama ay ku burburayso, waa ka shaqaynta iyo ka dhabaynta hadafyadaas. Oo ogow, hadaf walba oo ku xaqiiqooba waxa uu nafta ku beeraa kalsooni, waxa uu tusinayaa awoodaheeda, sabarkeeda, kartideeda iyo howlkarnimadeeda. Halka marka aysan jirin wax hadaf ah oo la xaqiijiyo ama xaqiiqoobi waaya, waxaa dhimata ama hoos u dhacda kalsoonida nafta, waxayna naftu iska aamintaa in aysan lahayn wax awood ah oo ay wax ku xaqiijiso, ku sabarto, ku joogtayso, kuna gaarto hadaf kasta. Sidaasi darteed waxaan ku leeyahay, deji hadafyo isugu jira kuwo yaryar iyo kuwo waaweyn oo intaba aad uga shaqayso si maalinla ah. Qofna ha isla barbardhigin. Ma taqaanaa micnaha isla barbardhigista? Aan kuu sheega haddaba, isla barbardhigistu waa yastiin aad yasayso naftaada iyo sare u qaadista naf kale, ka aamin bixidda naftaada iyo rumaysashada naf kale, qanaaco la'aanta naftaada iyo qiimaynta naf kale. Soo uma jeedid, ficiladan oo dhan waxaa abuuray isla barbardhigista. Balse taas beddelkeeda ku qanac naftaada, kartideeda, qiimaheeda, awooddeeda iyo sida uu Allah u qurxiyey. Ha ku mashquulin qof kale amuurihiisa iyo noloshiisa. Qofka keliya ee aad tartanka kula jirto ee la doonaya inaad ka wanaagsanaato, ka qurux badnaato, ka cilmi badnaato, ka maskax iyo ficil wanaagsanaato waa qofkii aad ahayd shalay. Haa, waa qofkii aad ahayd shalay. Taas ayaa kaaga filnaan doonta inaad ku mashquusho ama aad qiimayso qof kale noloshiisa. Jeclow naftaada. Qaasim, ma waxaad i leedahay naftaada jeclow? Aan ku weyddiiyey hadda, ma necbanahay nafteeda? Soo sidaas ima weyddiin lahayn? Haa, dabcan. Qof kasta ayaa i weyddiin lahaa su'aashan, sababtoo ah waa su'aal dareen leh, wayna saxan tahay su'aashu. Balse ujeedka hadalkaygu wuu ka ballaaran yahay sidaas. Jaceylka naftaada waa aqbalidda qaabka aad tahay, haddii ay ahaan lahayd quruxdaada, awooddaada, kartidaada, shakhsiyaddaada iyo wax kasta oo ku saabsan naftaada. Sida aan wada ognahay, qofka marka uu jeclaado qof kale, wuxuu u daryeelaa si wanaagsan, wuu ixtiraamaa, wuu qiimeeyaa, wuu ka fikiraa, wanaag ayuu la jeclaadaa, wuu difaacaa, xumaanta ayuu ka hor istaagaa, wuu ku qancaa sida uu u abuuran yahay, sida uu u hadlo iyo sida uu u fikiro, iyo inuu xiiseeyo wax kasta oo ku saabsan qofkaas. Soo sidaas maaha? Haddaba, maxaa diiday intaas iyo in ka badan inay adigu kaa hesho naftaada, si kalsoonideeda u kobacdo, u xoogaysato, una badato qanaacada naftaada? Sida aan filayo jawaabtaadu waa haa, soo sidaas maaha? Haddaba, jeclow naftaada oo u daryeel si wanaagsan, oo uga shaqay horumarinteeda si joogto ah, oo xasuusnow, marka aad jeceshahay naftaada ayaad bixin kartaa jacayl. Marka aad ixtiraamto naftaada ayaad ixtiraami kartaa dadka kale. Marka aad ku qanacdo naftaada ayay dadkuna ku qanci karaan naftaada. Oo hadba sida aad ula dhaqanto naftaada ayay dadkuna ula dhaqmi doonaan. Ugu dambayn, dhisidda kalsoonida nafta kuma koobna intaas oo keliya, ee waxaa jira malaayiin waddo oo lagu dhisan karo kalsooni heer sarraysa oo ay ka midka yihiin afartan waddo ee aan ku soo qaadannay muuqaalkeenna maanta. Hagaag, inta aan goor dhow ku kulmi doonno muuqaalka xigana, waxaan ku leeyahay, waxaad leedahay awood cajiib ah oo ku duugan naftaada, ee keliya isku kalsoonow, is-aaminsanow, ku qanacsanow sidaa aad tahay, Una dadaal sida aad rabto inaad sii noqoto. Aad ayaadna ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Mahadsani.